Ardaydani muddada 5ta sana ah baranaysay caafimaadka, gaar ahaan medicine, islamarkaana wax ka baranayay jaamacadda Alcimra oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala Soomaaliya, ayaa fursad u helay in tababar internship ay ugu talagashay jaamacadda Alcimra inay u aadaan wadankaasi Uganda. Munaasabad kooban oo lagu qabtay hoolka jaamacadda Alcimra ayaa waxaa ka qaybgalay maamulka, macalimiinta iyo ardayda wax ka baratay jaamacaddaasi. Cabdulaahi Cumar Aweys oo ah madaxa public relationship ee jaamacadda Alcimra ayaa farxadda la wadaagay ardaydaasi, isagoona sidoo kale dardaaran iyo dhiirigelin u jeediyey.
Runtii xafladaha kale way ka duwan tahay. Waxay tahay xafladdan waa xaflad sagootin oo loo sameynayo arday 5 sannadood kusoo qaatay jaamacadda oo sanadkii ugu dambeeyey ama internshipkii ku qaadanayo waddanka Uganda. Waxaan rabaa maanta waxay tahay ardayda inaan sagootino, dardaaranna aan siino. Kulley maanta beyti aan bixi doonaa bila safarkooda. Runtii ardayda waxay xambaarsan yihiin saddex shay. Marka koowaad waxay xambaarsan yihiin magaca Soomaaliya, marka labaad waxay xambaarsan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, marka saddexaad waxay xambaarsan yihiin astaanta ama institutionka jaamacadda ay dhiganayaan. Runtii marka xagga la tago waxaa isugu imaanaya arday kala duwan, isbedel waxaa imaanayo behaviorka ama cultureka isbedelayo, wadankii waa isbedelaya naftirkiisa, macallimiintii naftirkooda isbedelaya. Marka waxaa loo baahan inaad samaysaan dulqaad badan.
Qaar ka mid ah ardaydaasi oo munaasabadda sagootinta loo sameeyey ee aadeysa wadankaasi Uganda si ay tababar internship ah oo muddada hal sana ah ay ugu soo qaataan wadankaasi Uganda ayaa munaasabadda ka hadlay.
Xaqiiq, arday aan waxba la barin oo lagu kalsoonayn tayadiisa meel looma dirsado, gurigaa lagu haystaa. Aada uga mahad celinayaa maamulka maanteeto inay og yihiin inaan jaamacadda mateli karno, aan meel tegi karno, aan ficilna wax la qaybsan karno. Xaqiiq waxaa ku kalsoonaa ama mar walba ku kalsoon tayadeyda iyo waxbarashadeeda iyo meel walba inaan kasoo bixi karo. Waxaa kusii kalsoonaa maamulkayga Ustaad Cabdicasiis oo iisoo bilaabay secondarygayga waxbarashada, heerka uu soo gaarsiiyey inuu heerkaa hees ka sareeya uu gaarsiin karo, aada ugu kalsoonaa.
Maanta waxaan u mahad celinayaa maamulkeyga iyo macalimiinteeda oo aan maanta heerkan taaganahay isoo gaarsiiyey, misne weli ila daba taagan dhiirigelin. Maxaa yeelay meeshaan dadka fadhiyo waa dad 40 sano ka badan wax soo dhigayay, ma ahan dad shalay inay soo barteen meel layskugu keenay. Waxaan 100% ku kalsoonahay in maanta heerkan ay i gaarsiiyeen, heerka badan ay i gaarsiinayaan, in maanta ayaga ay ii dirayaan jaamacadda Kampala.
Ustaad British oo aasaasaha iskuulada Alcimra oo munaasabadda hadal ka jeediyay ayaa farxadda la qeybsaday ardaydaasi, isagoona sheegay inuu rajeynayo muddada halka sana ah internship ay ku qaadanayeen wadankaasi Uganda, iyagoo waxbarashadooda soo dhammaystay, inay dib ugu soo laaban doonaan dalka si ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed.
Haddii aan nahay maamulka jaamacadda, aad bay noo qiirigelinaysaa in arday Soomaaliyeed oo dhakhtarnimo la baray oo aan 5 sano oo kaamil ah daba taagnayn, maalinta isbitaal aan geynaynay, oo intaas aan runtii rabnay inay noqdaan dhakhaatiir la hubo. Halkan waxaad uga jeedeen maanta in ardadan ay u diyaar garoobeen, jaamacaddana ay hiil iyo hooba la garab taagnayd in ay u ababaxaan dalkaasi Uganda si sanadka ugu dambeeyo ay ugu soo qayb qaataan dhakhtarnimada, ayagoo tegi doona isbitaallo waaweyn oo ku yaala dalka Uganda.
Cabdicasiis Ibraahim Kanuuni oo ah guddoomiyaha jaamacadda Alcimra ayaa munaasabadda ka hadlay.
Annaga waxaan kula daarmayaa, muhiimadda ugu weyn waxay tahay qofka marka uu dalka ka taga, dal shisheeye waa dareen ku jooga layidhi. Laba arrimood ayaa runtii soo wajahaysa: asxaabtii iyo dhaqankii iyo dadkii ay yaqaaniin meesha way ka weynayeen. Hortaas waa problem waayo. Midda labaad, dad aysan af aqoonin, dhaqan aqoonin ayay haddana u tagayaan. Marka inay u dhabar adeegaan oo ay la qabsadaan bulshadaas halkaas ku nool, ay ka maridhalayaan barnaamijka u baxay internshipka. Muxuu yahay horta micnihiisa? Internshipka waxaa waa tababar ardayda caafimaadka ayaa gasha sanadka ugu dambeysa. Hadda dadkii qaarkood isbitaal Madiina ay ku jiraan, qaarna Suudaaniisaan geynin hospital. Hadda ayagana waxay codsadeen inay dibadda aan loo habeeyey, dibadda aan loo habeenay, halkaasay kusoo qaadanayaan. Waxaan kula daarmaynaa inay magac ay wataan ma aha jaamacadda keli ma aha. Horta magacooda inay marka hore shaksi ahaan inay ayaga magacooda akhlaaqiyan inay dhisaan, waxbarashada ay dhisaan. Ayaga shaksiga markuu asaga dhismo oo uu naftiisa hormariyo Ayuu dalkana wax u qaban karaa, dadkiisana iyo wax u qaban karaa, waalidkana wax u qaban karaa. Marka waxaan kula daarmayaa in darajadaasi ay xambaarsan yihiin oo maanta ay ugu safrayaan, berri ay ugu safrayaan Uganda, inay kaalinta kaga aadan shaksi ahaan inay kasoo qaataan.
Gebagabadii, qaar ka mid ah ardayda badatay muddada 5ta sanaha caafimaadka, gaar ahaan medicine, ayaa goobta kusoo bandhigay riwaayad ka hadlaysay waxbarashada. Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.